Munaasabadan oo ahayd mid aad maqaamkeedu u sarreeyo ayaa waxay ahayd mid musharaxnimadiisa uu ku shaacinayay Doctor Muuse Xuseen Cabdi oo u tartamaya kursiga tiriskiisu yahay Hoob 16 ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal dhaqameed, waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Intay munaasabadda socotay ayaa dadkii kasoo qayb galay waxay madasha ka jeediyeen khudbado ay ku taageerayeen musharax, islamarkaana ay kula dardaarmayeen. Qaar ka mid ah odayaasha, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta iyo nabadoonnada munaasabadda ku sugnaa ayaa taageeray musharax Doctor Muuse Xuseen Cabdi.
U nimid inaan soo dhoweyno walaalkeena Doctor Muuse Xuseen Cabdi oo xildhibaan musharax noo ah.
Musharax Muuse Xuseen ayaa maanta musharax noo ah oo khamiista ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waana ujeedin maanta caleemasaarkiisaan joognaa, caleemasaarkiisaan joognaa. Diwida u jiri, diwida u jiri, hadda uu diwida ka yimid. Musharaxaan musharax dibida jiri u ahay, diwida u jiri, hadda uu dibida ka yimid. Cidda kalena weli waa maqantaa, dadkii kale horena iu sheegay.
Soo dhoweynta ama bandhigista musharax Doctor Muuse Xuseen Cabdi oo isu diyaarinaya sida meesha ku qoran waa hob la yidhaahdo 16, hob 16 macnaheeda ah hob 16 waa kursiga 16 ee Biimaal Afaaf ka dhexeeya. Waan soo dhoweynaynaa, kun jeeraan soo dhoweynaynaa, sharaf weyna way noo tahay musharax Doctor Muuse Xuseen Cabdi xildhibaan isu soo diyaariyey, aad bay sharaf noogu tahay.
Waxaan ku leeyahay soo dhawow, soo dhawow. Waad mudan tahay inaad xilkan qabato. Waxaad soo doonatay waa mas-uuliyad aada u culus. Mas-uuliyaddan waxay u baahan tahay in lagu shaqeeyo dad badan baahiyaha gaarka qaba. Biimaal wuxuu u baahan yahay midnimo oo dhan ah, udub iyo afaaf.
Hadal haan ma buuxiyo. Waxaan halkan ka soo dhaweynayaa musharax xildhibaan Doctor Muuse Xuseen. Waxaan leeyahay musharax soo dhawow. Markaan ooga baxo soo dhaweynta musharaxa, waxaan baaq u diraa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne, beesha halkan isugu imaatay, beesha Biimaal Jareer, waxaa maqan xaquuqdooda, waxayna agtaa taalaa madaxweyne agtaada. Maalintii aa xilka aa qabatay, dhabaaqii aa ku dhabaaqday wuxuu ahaayey beelo ayaa jiro xaqooda uu maqan yahay 60kii. Madaxweyne, xaquuqdaas waa kaa sugaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Sidoo kale Suldaan Xasan oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan musharax Doctor Muuse Xuseen Cabdi. Waxa uu sheegay suldaanka in Doctor Muuse uu yahay nin xilkan haddii loo doorto kasoo bixi kara.
Bacdisalaan, waxaan ii leeyahay runtii aad baan oogu faraxsannahay. Waxaan si toos usoo dhaweynaynaa musharax xildhibaan Doctor Muuse Xuseen Cabdidheere, kursiga uu yahay lambarkiisa Hoob 16. Runtii musharax xildhibaan Muuse Xuseen Cabdidheere, soo dhawow. Doctor Muuse waa nin farfarcoon, fudfudud, fikrad leh oo aan fadhiisanaynin, hool fulinayo. Markaan annaga aan ogaanay, aan aragnay inuu iska soo bixi karo oo ummaddan asbadbaadi karo. Runtii Doctor Muuse, soo dhawow. Dadkaaga garabkaadaan nahay. Xilka Ilaahay ayaa bixiyo, Ilaahay ayaa bixiyo. Dadaal baan leenahay, dadaal Ilaahay waa kula jiraa, garabkaadaan taaganaa, Doctor Muuse.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray musharax Doctor Muuse Xuseen Cabdi.
Waxaan halkan aan ku caddaynayaa in aan u tartamayo kursiga Hob nambarkiisu yahay 16, kaas oon runtii aan igu ahayn dulmi, faasuqnimo aan u ahayn, aan u leeyahay xaq. Maxaa jiro? Dulmiga Ilaahay ma jecla, faasuqnimada Ilaahay ma jecla. Waxaan rabnaa inaan helno cid kasta oo Biimaal ah aan u sheegaynaa xaqayna in aan helno ayaan u baahannahay.
Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.